Muqdisho, ra'iisul wasaaruhu ha weynaado, iyo nimankii xisbiga, waxaa la dhahayay xisbiga musharaxiinta. Aad baan idiin soo dhawaynayaa horta markan, aad baan idinkugu hambalyaynayaa markan. Midooda musharaxiintow, wiilasha Hawiyow, markaan waan idiin hambalyaynayaa horta. Ceebtii 30-ka sannadood ummadda Soomaaliyeed u taallay oo ummadda Hawiye u taallay oo markaana lalahaa waa ku daraayaan, isma ceshanayaan, isma dhacsanayaan, waxba iskuma falaayaan, ma xishoodaan, waad naga tirteen horta, alxamdulilah. Anigu waan sii socday. Waa markaan runta sheego, 30 sannadood ayaan waxaan ka dhul sugaayey in Hawiye dhinac isla xiirmo. Middaan haddaysan dhici lahayn waa taloobi lahaa, meel kalean aadi lahaa, meeshay ila jiidhaba. Naftaydan gabooye gacal moodabay gabadhi tira hadda ka hor ku dari maayo, laakiin war Ilaahay amarkiis, siyaasiyiinta iyadu intay doonaanba ha jiraan, intay doonaan ha qodnaadaan, meeshay doonaan ha jiraan, awoodday doonaan ha lahaadaan, waxay doonaan ha qabaan. Maanta waxaan ka keenay inay oggolaadaan maamulka iyo administrationka dalka Soomaaliya ka jira inay follow gareeyaan. Waxaan ka keenay oo aan ka ogolaysiiyey inay oggolaadaan dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble inay oggolaadaan ayaan ogolaysiiyey. Nimay ku hadhay hawli hawsaa. Shalay waxaan ku taagnaa iyo bilahan oo dhan iyo sannadadan oo dhan reer adeerkay iyo reer abtigay baan kawda ku hayeen, madaxa ka garaacayey oo aan lahaa Soomaalinimada qaata, Soomaalinimo ayna deeqdee. Tala waxay ku soo foorarsatay oo ay maanta maraysaa war Siciid Cabdulaahi Dari Balballaar iyo Axmed Geedanaar yaan uga dacwoonaa? Yaa naga qabsanaya? Yaa qabashadooda leh? Yaa loo diraa? Su'aashaas waa su'aal u taalla beelweynta Daarood ee sharafta leh, ee maamuuska leh, ee cisiga leh, ee boqorrada leh, ee salaadiinta leh, ee duubabka leh, ee cid walba leh, ee garashada leh, ee diinta leh ayay u taallaa. Waxaan rabnaa ciddii naga qabsan lahayd Siciid Cabdulaahi Dani Balballaar iyo Axmed Geedanaar, ciddii naga qabsan lahayd ayaan u baahannahay. Hawiye isma ceshto baandheh, meelaan soo dhignay taas. Siyaasigii Hawiye hanka yaraana waa aragnay oo meelaan ku soo xirnay. Laakiin labadan caaq, labadan dallaal, labadan nin ee Imaaraadka iyo Kenya u shaqeeya ayaan uga dacwoonnaa. Ciddaan uga dacweyn lahayn baan ka rabnaa. Beesha Daaroodey, waa kabla laxdhaha oo iska dhixiyana dhaha. Soomaali baanu nahay iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo dowladda Soomaaliya oo iswata. Daaroodow, waa kabla laxna dhaha oo aanu iska dhicinno oo aanu iyaga iyo dowladda u kala baxno, ama naga qabta oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed nimankan ka qabta. Dembiyada ay ku jiraan kuwa Hawiye ma gelin. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo aan madaxa ka garaaco oo aan habeen walba ku taaganahay oo abtiyaashaya, dembiyada kuwaanay galeen kuma jiraan. Shariif moogi abtigay waxaa lagu xantaa inuu baddii Soomaaliya gatay, wuxuuse yidhi moogi marka lagu soo caddaysto aan surmaa. Siciid Cabdulaahi Deni oo ay ku caddahay dantii guud ee Soomaaliya gobolka Bari oo dhan inuu gatay, oo dekeddii gatay, oo eriboorkii gatay, oo Gardafuul gatay, oo meel walba iibsaday, inaad ka soo dhigtaan baan idinka rabaa. Axmed Geedaneer oo Jubbaland oo dhan Kenya ka iibiyey.
Inaad naga soo qabataan baan rabaa oo Al-Shabaab futada ka wata. Mid kalan dhaha, Soomaaliya 5.5, 5.4 bay wax ku qaybsatay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa wiil Soomaaliyeed, waa madaxweyne Soomaaliyeed, laakiin 5.4 ayuu ku fadhiyaa. Kuwii ku dheganaayee Hawiye ilkahan ka jabshay, dhulkan ka dhigay. Lama hadli karaan, agtiisa ma soo istaagi karaan. Ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaad ka qabataan Axmed Madoobe iyo Dol iyo Dani. Dadka qabashadeeda lahu doorashada yaa diidan, yaa ka soo hor jeeda? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Hadda waxay maraysaa marka Daarood isma ceshto. Anigu xaqiiqadan ka hadlaa, runtaan sheegaa, been ma sheego. Ninka been iga soo raadinayow, aday kuu taallaa. Waxa maanta isku dheggan ee is haysta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku uu ka socon la'yahay, ee doorashadu ay ka socon la'dahay, ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka socon la'yihiin, ee ay doorasho ka aadi la'yihiin, waa Siciid Cabdilaahi Balbalaar iyo Axmed Geedanaar. Laba maadda mid soo gala. Dowladda Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyne ka ah way isaga aadaan Siciid Cabdilaahi Balbalaar iyo ninka la yidhaahdo Axmed Dhuxulayste. Isku fasaxa oo ha loo kala dhex baxo oo qabyaaladda ka daaya. Ma diideen ummadda Soomaaliyeed? Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ha laga qabto oo dhulka ha laga dhigo. Haddii laga qaban waayo, yaan la dhihin Daarood baa Daarood la dagaalamaya, yaan la dhihin Hawiyaa Daarood ku soo duulay, yaan la dhihin Soomaali baa Soomaali weerartay. Ee waxaad ogaataan inay dowladda Federaalka Soomaaliya iyo ciidamada Gorgor iyo Harimacad ee ay ka kaadkaadiyaan Axmed Madoobe, Axmed Dhuxulle iyo Siciid Cabdulaahi Deni ay kaadida ka rusheeyaan oo ay isku kaadiyaan markay maqlaan in la isku fasaxayo. Inta Soomaalinimada jecelna ay soo garab istaagayso dowladda Soomaaliya iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, oo aan shaki ku jirin, oo aan cidina shaki gelin karin, oo 12-kii magaalada Muqdisho ay shaki gelin kari waayeen, oo aanu ka diidnay oo aanu ka hor nimid oo aanu ka hor istaagnay. Ilaahay baryadii iyo ducadii aan shalay ka baryey wuu ii aqbalay ee aamiin, alxamdu lilaah. Ilaahay Xamaroo nabada inuu na soo kiciyo maanta ayaan Ilaahay ka baryey, way dhacday. Hadda waxaan Ilaahay ka baryayaa oo aan rabaa inaad aamiin ii tiraahdaan, shacabka Soomaaliyeedow, barnaamijkana aad sheergaraysaan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Geedanaar inuu Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ka qabto, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed meel ka marsiiyo, in Ilaahay ummadda Soomaaliyeed hadday dhimashadooda noqonaysana uu Ilaahay malakamowd deg dega iyo cudurro aan la aqoon uu u soo dejiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, Ilaahow ummadda Soomaaliyeed waa dhibeene, dhulkoodii iyo dadkoodiina waa gateene. Rabbiyow Raxmaanow, dadka muslimka ah ee adiga addoommaha kuu ah, Rabbiyow Raxmaanow, ka soo gaar. Ilaahow subxaanahu wa tacaalaa, waxaannu kaa baryaynaa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe dhiigga shacabka Soomaaliyeedoon daadan inaad aafo bixisa noo keento. Rabbiyow Raxmaanow, aad u keento. Waxaan leenahay maanta guusha la gaaray magaalada Muqdisho, cid walba oo ka soo shaqaysay, mas-uuliyiin ha ahaadaan, Salaadiin ha ahaadaan, imaamya ha ahaadaan, boqorra ha ahaadaan, xildhibaanna ha ahaadaan, wasiirra ha ahaadaan, madaxweyne ha ahaado, ra'iisul wasaare ha ahaado, ciidamada qalabka sida ha ahaadaan, shacabka gobolka Banaadir ha ahaadaan, waxaad mudan tihiin, waxaad mudan tihiin bilad sharaf. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan idinkaga baryey inaad meesha barwaaqadeed maanta taagan tihiin aad hore uga sii socotaan, gaartaanna guusha Ilaahay gacantiinna geliyey iyo garashada Ilaahay uu dib idinkugu soo celiyey. Reer gobolka Banaadir iyo Muqdishow, inaad garataan oo Ilaahay damiirkiinna iyo dadnimadiinna uu soo nooleeyey aad ku xamdidaan, horena ugu socotaan. Damiirkii gobolka Banaadir, dadnimadii magaalada Muqdisho, sharaftii Hawiye way soo noqotay. Alxamdulilah. Waxay doonaanba ha ahaadaan 12-ka nin, laakiin hadda gool bay dhaliyeen. Hadday dhabarka ka jabiyeen Imaaraad, Dani, Axmed Madoobe, Uhuru Kenyatta, intaasaan idinku qaatay galabta. Anigu Dacar Nabad iyo Nolol ayaa la yidhaahdaa. Taa intaa in la eg qofku hadduu dalka iyo dadka Soomaaliyeed u galo, I appreciate. Hadduu intaasoo qalada dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka galana, I kick his ass, kick ass. Waxaan maanta 12-ka nin ee magaalada Muqdisho joogta, marka laga reebo Xasan Cali Khayre oo isagu caddaystay inuu masayrsan yahay, inuu arki la'yahay ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, inuu shirkii ka soo qaybgeli waayo, inuu cadho ku maqan yahay, inuu rabo in la soo cadho celiyo, inuu arki la'yahay wiilka ku fadhiya kursigii uu shalay ku fadhiyey. Xasan Cali Khayrow, habaar baa ku haysta haddaba. Ee makaashi ma kuu sheegaa meesha lagaa habaaray, meesha lagaa gaaray? Ma kuu sheegaa? Anaa hadda kuu sheegaya, anigaa kow ka ah oo kugu riyoon jiray xitaa waadi qiyaantay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intuusan ku soo dooran, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, wuxuu yidhi: "Waxaan ummadda Soomaaliyeed u keenayaa ra'iisul wasaare aniga iga sharaf badan oo aniga iga fiican." In fact, waad khiyaantay. Habaarkiisii baa horta halkaana kaaga dhacay. 18-ka milyan ee Soomaalida ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ku nool ayaa qalbiyadooda kuu furay, ayaa ku jeclaaday, ayaa halkaa ku saartay. Khayrow, ma nabadaa Muqdishoay maaya? Please, waan idin baryayaa. Khayrow, ma nabadaa? Laakiin waad ku disappoint garaya. Waan idin baryaynaa, please. Waad ku disappoint garaysay, qalbiyadaad ka jabisay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku jeclaaday, hooyooyinka Soomaaliyeed ee ku jeclaaday, aabbayaasha Soomaaliyeed ee ku jeclaaday, carruurta Soomaaliyeed ee ku xabsiyada Sacuudiga magacaaga loogu magac daray oo loogu walqalay. Hooyooyinka Soomaaliyeed ayaad qalbiga ka jebisay. Khayr laawow, cuquba ummadda Soomaaliyeed baa ku haysata. Waxaad ka raacday Kenya, waxaad ka raacday Imaaraad, waxaad ka raacday dabadhilif, waxaad ka raacday inaad dantooda iyo dadtooda hor istaagto oo aad burburiso. U malayn maayo inaad qalbiyada ummadda Soomaaliyeed si sahlan ugu soo noqonayso. Ceebiba ceeb bay kuu dhiibtay. Laamiyada magaalada Muqdisho dhexdooda in lagugu xabadeeyo, baarlamaanka Soomaaliya 275-ta xildhibaan inay 7 minute xilka kaaga qaadaan, In lagugu aamini waayo xil wareejinta dalka, kursigii aad ku fadhiday wareejintiisa in lagugu aamini waayo oo ra'iisul wasaare ku-xigeenka Mahad Guuleed lagu aamino. Sumcad darrada iyo sharaf darrada, ayaan darrada iyo doqonnimada, nacasnimada iyo xayawaannimada ku dhabatay waxa aad raadinaysay ayay shacabka Soomaaliyeed isweydiinayaan basaaka. War maxaad raadinaysay? 18 million people oo Soomaali ah ayaa ku jeclaatay, macaal madaxweynahoodii ayaa ku jeclaaday. Markaasaad Kenya iyo Imaaraad iyo qarandumis waxaad ka raadisay sharaf aadan ka helay. Cuqubada maanta ku haysata horta waa taas. Nin walba meel baa laga gaaraa. Shacabka Soomaaliyeed waa shacab muslina 100%. Waa shacab u baahan dhallinyaro u soo kacda, wiilal iyo gabdho u soo kaca. Nin walboo soo istaaga waxay is yidhaahdaan, "Alla talow makanaa hoos idiin jiidi doona." Nin walbana waa ku xumaadaa, markaasuu ku xaaraa. You are the last one. Waxaan u hambalyaynayaa marka Ra'iisul Wasaare Roble. Ma aha ra'iisul wasaare oo keliya, nabadoonka ummadda Soomaaliyeed ee ninka la yidhaahdo Roble ayaan u hambalyaynayaa. Rooblow, guulayso. Anigu maalintii lagu doortay kuma caayin, kumana ammaanin. Waana kuu sheegay, ku ammaani maayo, kuna caayi maayo, laakiin adaa cayda iga keensan karay, adaana ammaanta maanta iga keensaday. Waa kuu ducaynayaa. Waxaan kuugu ducaynayaa sidii Xasan Cali Khayre aan ugu ducayn jiray, laakiin ducadaydu habaarna waa noqotaa oo gadaalay habaar ka noqohe. Waa haddaad inta aan kuugu duceeyey aad ii samayn weydo. Khayrow, ninka la yidhaahdo Rooblow, roob Allah ku siiyo. Rooblow, raxmad Allah ku siiyo. Rooblow, caafimaad dheer Allah ku siiyo. Rooblow, coronavirus baa jira, Ilaahay ha kaa badbaadiyo adiga shacabka Soomaaliyeedba. Rooblow, mas-uuliyadda aad qaadday ee aad u qaadday hooyada Soomaaliyeed iyo aabbaha Soomaaliyeed iyo gabdhaha iyo wiilasha Soomaaliyeed, Allaha kugu garab galo. Rooblow, xalay waad hadashay, waxaad tidhi abaaraa soo socda, waxaan ka fikirayaa biyola'aanta ummadda Soomaaliyeed ku soo socota. Waxaad tidhi waxaan ka fikirayaa coronaviruska ummadda Soomaaliyeed haysta. Waxaad tidhi waxaan ka fikirayaa waxbarashada ilmaha Soomaaliyeed. Ilaahay garabkaaga ha ku galo ee xabbad rootiya ha ka qiyaanin. Haddaad ka qiyaanto, ducadaydaasi habaar bay isku beddelaysaa. Ee haddaba ogow, Xasan Cali Khayre ku cimro qaado. Shacabka Soomaaliyeed meel walbay dunida ka joogaan xalay toole waxay la wadaagayeen dunida oo ay faraha bulshada iskula wadaagayeen inaad winner tahay, inaad nabadoon Soomaaliyeed tahay, inaad tahay ra'iisul wasaaraha ugu sharafta badan ummadda Soomaaliyeed inaad tahay ayay ka markhaati kaceen. Anaa runta kuu sheegaaye, aniga Dacar Nabad iyo Nolol haddaan ku oggolaado idmiinis shacabka Soomaaliyeed oo dhan inta waxgaradkaa oo dhani way ku aragtay waxaa tahay bay arkeen. Maasha Allah, Ilaahay ha ku xafido, Ilaahay ha ku dhowro, Ilaahay ha kaa dhigo guusha aad gaadhay mid hantiya oo shacabka Soomaaliyeed meeshay higsanayaan ee hillaacu uga baxayo kii ugu furi lahaa Ilaahay ha kaa dhigo. War share gareeya oo ra'iisul wasaaraha gaarsiiya oo madaxweynaha sharafta le gaarsiiya. Nabadoonnada ummadda Soomaaliyeed ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha ay kow ka yihiin ha la gaarsiiyo. Shacabka Soomaaliyeedow, wiilka dhallinyarada ah ee Soomaaliga ah ee misqaala taratin ina tara u duceeya. Kii misqaala daratin inoo dhimana habaara, habaar baynu ku karnaa. Waxaan idiin sheegayaa, dhallinyarada Soomaaliyeed way badan tahay oo ciiddaasay ka badan yihiin, waa milaayiin dhallinyarada Soomaaliyeed Ee waxbaratay, dal jacaylkuna ka buuxo, ha loo daymo lahaado. Halkan waxaan rabaa inaan ka ammaano oo aan hambalyo uga diro dhammaan dhallinyarada Soomaaliyeed ee baraha bulshada iyo Facebookga ku jirta ee habeen iyo maalin u taagan difaaca qaranka Soomaaliyeed. Anigu hebel iyo hebel dhihi maayo, way is yaqaanaan wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee baraha bulshada wax ku qara, live-ka ka soo gala, ee dhammaantood wacyigelinta iyo tabaabushaynta iyo ka hortegista falalka guracan ee dalka Soomaaliya lala maaganaa ka wacdigelinayay. Dhallinyarada Soomaaliyeed kulligood waynu wada naqaanaa, kulligood way wada yaqaanaan. Dhallinyaradaasay waxaan idin leeyahay, afkaad ku hadlayseen iyo gacmahaad ku qorayseen labadaba Allaha idiin barakeeyo, adduun iyo aakhirana Allaha idinku barakeeyo. Ilaahay adduunyada iyo aakhirada ha idinkugu naxariisto. Dalkiinna iyo dadkiinnaad u naxariisateen, waad ka guulaysateen kuwii idinka dhiggiinna ahaa ee Facebook iyo baraha bulshada dalka iyo dadka Soomaaliyeed waxyaabaha dhagahooda u daran soo dhigayay. Waad ka guulaysateen. Anigu hebel iyo hebel, hebel iyo hebel idin dhihi maayo, laakiin nin walba oo Facebook iyo baraha bulshada la taagnaa ama youtuberada la taagnaa difaaca dalka Soomaaliya, waxaan ku leeyahay hambalyo, waad guulaysatay, dantaad lahaydna waa gaartay, dalkii iyo dadkii way israaceen. Dadaalkaagana halkaa ka sii wad, taariikhdaa ku xusi doonta insha Allaahu tacaalaa, shacabka Soomaaliyeed ayaa ku xusi doona. Halkan waxaan rabaa inaan tahniyad iyo bogaadin uga diro wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ciidanka qaranka Soomaaliyeed, darajaday doonaan ha lahaadaan, magacay doonaan ha lahaadaan. Waad guulaysateen, cadowgiinnuna waa jabay. Mid baan idiin sheegayaa, shacabka Soomaaliyeed waxay idinku soo dhiseen wixii ay ka sabreen oo ay intadooda ka qabteen ayay idinku soo dhiseen, daacad ugu shaqeeya. Waxay idinku mushaar siiyaan idinkoo dhiiggiinna bixinaya oo dhiiggiinnu ka qaalisan yahay mushaarka aad qaadataan baa haddana hooyada Soomaaliyeed canshuurta ay dhiibto ayaa la idinku dhaqaala siiyaa. Ha u malaynina in xoolo laydin siiyo, ma gooyaan dhiigga aad bixisaan waxa laydin siiyo, laakiin hooyada Soomaaliyeed canshuurta ay bixiso ilaaliya, hana ku disappoint garaynina, iyada ku badbaadiya, carruurteedana ku badbaadiya. Gabadheeda yaan la kubsan, wiilkeedana yaan la dilin, intaa ku badbaadiya. Ciidanka qaranka Soomaaliyeedow, meel walbood Soomaaliya ka joogtaan, kuwa tababarrada ku maqan, waan idin salaamayaa, guul baan idiin rajaynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa inuu cadowgiinna ka dhigo biyo gacanta saa lagu yidhi ama dabayl gacanta saa lagu yidhi, inuu Ilaahay ka dhigo ayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinkaga baryayaa. Ducada aan samaynayo oo dhan waa iga qalbi, waa iga daacad, waa Soomaali jacayl. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa markhaati ka ah qalbigaygu sida uu ducadaas aan ducaynaayo oo aan ummadda Soomaaliyeed u ducaynaayo, sida uu qalbigaygu uu ugu yahay habbiga. Ilaahay wuu iga aqbalayaa, tii shalayna waa iga aqbalay, alxamdulilah. Ilaahay baan ku mahadinayaa. Shacabka Soomaaliyeedna ducadii ay ducaysanayeen dhammaantood Ilaahay waa ka aqbalay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda Soomaaliyeed ummadaha kale kama necba, inuu ka jecel yahay moogiye. Laakiin wixii innagu aynu gacmaheenna ku kasbanno, wixii innagu aynu isu geysanno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala laguma eedi karo, beri buu ka yahay. Caqli buu ina siiyey, diin buu ina siiyey, dhaqan buu ina siiyey, dadnimuu ina siiyey, sharaf buu ina siiyey, cisi buu ina siiyey.
Hal reer buu inaga dhigay. Waxaan ku noolahay waddan ay ku nool yihiin 69 milyan oo qof. Qowmiyadaha ku nool isma af yaqaanaan. Waxaa la helayaa reer reer la desa oo aan luqadooda aqoon oo turjubaan isu doonanaya oo kala diin ah, oo aynu weliba innagu ugu yeedhno waa cawaan, oo aynu nidhaahno waa cawaan. Waxay ku wada nool yihiin deris wadaagnimo, walaaltinimo, isjacayl iyo daljacayl ayay ku wada nool yihiin. Innagoo 18 milyan ah, imisay ina dheer yihiin? Caqli iyo diinna inagama fiicno, waynu ka caqli iyo diin fiicanna, laakiin maxaynu isu dilaynaa? Innagu isma haysana. Haddaba waa layna haystaa, shisheeyaa ina haysta. Inaga qabta shisheeyaha. Kuwa shisheeyaha wada oo aad maanta u jeeddaan oo doorashada inoo diidan, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, aynu iska qabanno. Dalkeenna iyo dadkeenna aynu ka dhacsanno. Anigu runtaa sheegaya, been ma sheegaayo. Maanta doorashada dalka Soomaaliya waxa hor taagan Siciid Cabdulaahi Deni Balballaar iyo Axmed Madoobe. Dadka qabashadooda lahow, shacabka Soomaaliyeed ka soo qabta. Waa haddaad diin iyo iimaan iyo soomaalinimo iyo sharaf iyo karaamo aad leedihiin, sidaannu kuwii Xamar u qabannay shacabka Soomaaliyeed uga soo qabta. Aniga runtaa sheegaya, been ma sheego. Haddaan been sheego, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro midna iguma naxariisto. Soomaaliyey, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayay doorashadiinnii jirtaa, ayay dadnimadiinnii jirtaa, ayay sharaftiinnii jirtaa, ayay xigmaddiinnii jirtaa. Yaanaan dib dambe u maqlin magaalada Muqdisho ayaa laga diidan yahay doorashadii ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishoa laga diidan yahay samafalka ummadda Soomaaliyeed. Magaalada Muqdishoa laga diidan yahay dadnimada ummadda Soomaaliyeed. Dib dambe yaanaanu maqlin. Eeddaas nagala dhammaada. Dadaal iyo juhdi baan ku bixinnay inay eeddaasi naga wareegto. Way naga wareegtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, laga bilaabo maanta 26 bisha labaad 2021, waxa ku dheggan ee dowladnimada Soomaaliya ku dheggan waa Axmed Madoobe iyo Dani. Reeraha ay ka soo jeedaanna waa la yaqaanaa. Hawiyaa ku dheggan dambe haddaan maqalno, ha la yska jiro. Qof damboo haysata ma leh, nin damboo hor taagan ma leh, nin damboo hor istaagi karoo Xamar jooga ma jiro. Runtaa sheegayna annaga, xaqiiqadan ka hadlayna. Ma jirto, waa isku soo dhammaatay. Been ma sheegayno. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ayaa future-keenna iyo horumarkeenna, soomaalinimadeenna, qarannimadeennu ay ku maqan tahay. Ha laga raadiyo, ha laga doondoono. Anigu middaasaan faraya, been ma sheegaan. 12-ka aniga igu beesha ah, 4 sannadood waxaan ku haystay hor istaagga, dabadhilfaynta, naagaynta iyo burburinta qaranka Soomaaliyeed, waana kaga guulaystay. Maanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe ciddii qaban lahaydaa la yska rabaa. Warku isma saar saarno, ama isaga iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ha loo kala baxo, iyaga iyo dowladda Soomaaliya ha loo kala baxo, oo hadhow yaan qabiil lagu soo garab istaagin oo nala dhihin dowladda Soomaaliyeed baa na soo weerartay. Yaan la dhihin. Ama naga soo qabta ama nagu fasaxa, wax ka dhexeeya ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa xaqiiqada jirta iyo meesha ay maanta inagaga maqan tahay oo dalka iyo dadka Soomaaliyeed hadday dumaan ay ka dumeen waa Siciid Balballaar iyo Axmed Dhuxulaysta. Shacabka Soomaaliyeed, qora.
Waxay eersataba ha weyso. Nimankii Muqdisho joogay maanta eersan mayso. Cabdiraxmaan Cabdishakuur eersan mayso, Sheekh Shariif eersan mayso, Cabdiraxmaan ninka la yidhahdo Xasan eersan mayso. Wixii ay dembi galeen Ilaahay baa u haysta, laakiin Kenya wixii ay ka soo qaateen ha ka soo doonato. Intay Muqdisho ugu timaado car ha ka soo doonato. Midda laysku haystay waa middaas. War annaga dil ma u baahnin, Kenyaan wax ka qabnaa, saan ku noolaanaynaa, say ku noolaan lahaayeenna jidaa loogu baxshay. Dalka Soomaaliya intaad joogtaan 12-ka dembiilow Kenya xabad idinka cuni mayso. Shacabka Soomaaliyeeda ku dhex jirtaan, laakiin annaga iyo Kenya noo kala wareega. Wax annaga ka raadsanayna waxa laysku haystay waa intaas. Dowladda Soomaaliyana waana dilay haddii dembigu nagu caddaado. Kenyana waana dilay haddaan dembigu haddii badda Soomaaliya lagu guulaysto ayay baashu haysto oo laysku haystay. Kenya hadday aniga nin iga dhashay inta soo doonata ay qaado karto ha la arko. Hadday dibadda ugu baxaanay meelaha ku qabsatana iyagay u taallaa. Laakiin shacabka Soomaaliyeed baddoodana waa doonanayaan, dhulkoodana waa doonanayaan. Laakiin labada nin ee maanta doorashada iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed hortaagan, Axmed Dhuxulayste iyo Siciid Balbalaar, waxaanu dacwo uga nahay cuqaasha iyo salaadiinta iyo duubabka iyo boqoraada iyo imaamyada Daarood ee sharafta leh, ee Soomaalida ah, ee muslimka ah, ee dadka fiican ah, ee duntale ah, ayaanu waxaanu ka rabnaa inay naga soo qabtaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Balbalaarka oo ay ka fujiyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigu haybhayb sheegi maayo haddana. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta yaa ku dheggan Soomaaliyey? Middaasay rabtaa in laga jawaabo bes. Yaa ku dheggan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladdiisa iyo doorashadiisa inuu qabsado? Yaa ku dheggan doorashada? Isagaa xaq u leh inuu qabsado, isagaa xaq u leh, waa xaqiiqa. Isaga iyo ra'iisul wasaaraha xaq u leh, isagaa laakiin xaq u leh inuu doorashada dalka gaarsiiyo. Yaase ku haysta? Waayo beriga yaa ku haysta? Waa kaas. Middaasaan u baahana annagu. Runta ha la sheego, xaqiiqada ha laga hadlo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Dhuxulle ayaa ku dheggan doorashada dalka Soomaaliya ee uu qaban lahaa mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Nimanka hor taagan waa labadaas nin ee nimankay ka dhasheenow waad istaqaanaane, nimankaa naga soo qabta sidaannu idinkaga qabannay 12-kii orgoble ee annaga naga dhashee magaalada Muqdisho joogay, naga soo qabta. War maceeba Soomaali waa inay runta isu sheegta baasha. Dulmiga lagu hayo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ninka ku haya waa dhuxu, waa ninka la yidhahdo Siciid Cabdulaahi Deni. Ha laga qabto, ha laga kor kacsho xuquuqdooda iyo dadnimadooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda. Ninka ku kor fadhiya ee maanta dhibaataynaya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Soomaaliya ninka dhibaataynaya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Gede iyo Garbahaarey ninka dhibaataynaya waa Siciid Cabdulaahi Deni. Magaalada Kismaayo ee dadka qoriga madaxa looga haayo ninka dhibaataynaya ee dhibaatada ku haya ee qoriga ku haya waa Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Ha laga qabto, ha laga soo gaaro, waa codsi. Haddii kale iyaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya ha loo kala baxo. Iyadaa naga qabanaysa, iyadaa shacabkeeda ay u dhaaratay xoraysanaysa, iyadaa shacabka ay u dhalatay xornimo gaarsiinaysa, iyadaa nolol gaarsiinaysa. Ha loo kala baxo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Sool iyo Sanaag iyo Cayn Siciid Cabdulaahi Deni dulunka uu ku hayo haddaan laga qaban, dowladda Soomaaliya waajibkeeday ka gudan doontaa. Dowladda Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa inay Harimacad iyo Gorgor ay ka dejiso Sool iyo Sanaag iyo Cayn, ay u aqoonsato maamul goboleed, ay u aqoonsato state.
Ayaanu ka baraynaa dowladda Soomaaliya, ayaanu ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, waxaanu ka codsanaynaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn inay u oggolaato oo ay ugu dhawaaqdo state. Waa saddex gobol, state waa noqon karaan. Harimacad iyo Gorgorna ha la geeyo, ciidanka qaranka Soomaaliyeed ha la geeyo, ha lagu xoojiyo. Middaasaan leeyahay anugu. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inaan waxba loogu darin Siciid Cabdulaahi Deni oo ay doorashadooda ku qabsadaan magaalada Muqdisho inta laga samaynayo maamul, inta looga samaynayo hoggaan, inta laga geynayo ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa in ay ku qabsadaan doorashadooda magaalada Muqdisho. Siciid Cabdulaahi Daniyaan waxba loogu darin. Qori baa dhakada lagaga hayaa. Annagu been ma sheegayno, ha waa xaqiiqa, waa biyo kama dhibcaan. Waa dad loo baahan yahay inay Soomaalinimada ku sii jiraan. Waa dad Soomaalida ugu dunta fiican, waa dadka Soomaalida ugu dhaqanka fiican, waa dadka Soomaalida halgamayaasha u ahaa, indhaha u ahaa. In maanta Siciid Cabdulaahi Deni uu qori dhafoorka kaga hayo ma qabato reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Shacabka Soomaaliyeedow istaaga, war reer Sool iyo Sanaag iyo Caynow istaaga. War odayaasha u kala jooga Hargeysa iyo Garawe ka leexda oo odayaal cusub magacowda oo Muqdisho u soo dirsada oo darnimadiinna iyo raganimadiinnii hore la soo baxa. War soo baxa, war raganimadiinna la soo kaca. War meel walba Soomaaliya waa la xoreeyey, Xamara ugu dambaysa waa xorowday. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa inay xoroobaan. Annagaa u hadlayna, annagaa Soomaali ah, annagay hore noogu soo dagaalameen, annagay sharaftayada raadiyeen, annagay Ingiriiskii nagala dagaalameen, annagay dalka iyo dadka Soomaaliyeed dhiiggooda u soo daadiyeen. Waa inaan maanta u abaalgudno oo aan ka kor qaadno Orgoble Siciid Cabdulaahi Deni miciyo dhiigle. Waa in laga kor qaadaa Muuse Hindiraab, waa in laga kor qaadaa, laga kor kaxeeyaa. Shacabka Soomaaliyeedow, indhihiinna fura. Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa lagu dulman yahay. Dhallinyaro Soomaaliyeed iyo hooyo Soomaaliyeed iyo aabbo Soomaaliyeed iyo gabadh iyo wiil Soomaaliyeed ayaa ku dulman oo ay dulmeen Muuse Hindiraab iyo Siciid Balballeer. Ha laga kor kiciyo sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybaddooda, ha loo dhiso maamul goboleed, ha loogu dhawaaqo state, ha laga dhigo. Dowladda Soomaaliya aan ka codsanayna middaas, insha Allahu tacaala. Dowladda Soomaaliya waxaan u malaynayaa way maqli doontaa warkayaga, insha Allahu tacaala, wayna qaadan doontaa, maadaama aan warar badan oo hore oo aan nirin dhallinyarada baraha bulshadu ay yidhaahdeen, inta Soomaalinimada jecel ay yidhaahdeen. Tanna insha Allah waa maqli doonaan. Madaxweynuhu waa maqli doonaa, golaha baarlamaanku waa maqli doonaan, golaha shacabka Soomaaliyeed way maqli doonaan, ra'iisul wasaaruhuna wuu maqli doonaa. Waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed inaad barnaamijkan aad u sheergaraysaan oo aad gaarsiisaan dadka aanu la hadlayno oo aanu rabno inuu codkayagu gaaro. Waan idin salaamayaa. Waa xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idin leh waan idin jeclahay, waa guulaysanay, guushu waa dhowdahay, waana kor taagannahay insha Allahu tacaalaa. Dalka iyo dadka innagaa iska leh, dalkan iyo dadkan innagaa iska leh. Haddaynaan badbaadsan karinna waa inoo daciifnimo iyo inoo liidasho. Shacabka Soomaaliyeedow, waa laga baxay xilligii qabyaaladda, waa laga tegey xilligii qabyaaladda, waa laga tegey. 30 sannadood ayaynu qabyaalad dabada isaga guraynay, welina lama arag wixii Soomaaliyii dagaalamaysay oo beerka laysaga dhacayay, reer reer inta gabdhaha ka kaxaysta oo xoog kaga guursada, xoolaha ka qaliimaysta, raggoodiina beeraha ku fasha oo ay addoon u yihiin. Weli lama arag, lama hayo. Maxaa laga dagaalamayay marka haddii inta gabdhaha layska qabsado layska aroosayo, xoolahana layska qaliimaysanayn oo beerahana aan laysku falanayn? Maxaa loo dagaalamayay? Maxaa laysku haystay?
Maxaa laysu baabi'inay? Lama hayo maanta ilaa hadda. Reer reer gumaysta oo reer beeraha u falaan, xoolahana u raacaan oo ay macnaha addoon u yihiin, wixii la dagaalamayey weli lama hayo. Qabyaaladna waxba ma taraysa. Marka xooggaa doonta lahaw, awooddaa doonta lahaw, nin Soomaaliyeed xoolahana ii raac ma dhihi kartid, beertana ii fal ma dhihi kartid. Waa xaqiiqada markaynu ka hadalna mugta. Maxaa loo dagaalamaya marka? Maxaad qabiil ku falaysaa marka? Muxuu ku tarayaa marka? Laakiin Soomaalinimo waxay ku tari kartaa aniga iyo adigu inaan fahanno inaannu dad walaalo a nahay, inaynu isku diin nahay, inaynu isku dhaqan nahay, inaynu isku af nahay, inaynu isku midab nahay, inaynu surwaalka isku mid u xidhanno, inay diraca gabdhaheennu isku mid u xidhaan. Bal car gabdho Soomaaliyeed oo gabarh Soomaaliyeed ka labis duwan ii sheega. Bal car waxaa ii sheegtaan wiil Soomaaliyeed oo wiil Soomaaliyeed ka labis duwan. Waa isku labis, waa isku xiirasho, waa isku cabid, waa isku cunid. Hal raashin bay wada cunaan. 18-ka milyan ee Soomaalida ah subaxdii bariis bay ku wada qadeeyaan ama baasto, hilibna waa ku goosaartaan. Car wax kale ii sheega. Ya maxaa jiroo kale? 18-ka milyan ee Soomaalida ah kulligood they have to eat a rice oo pasta and meat. Wax kale ii sheeg. Caanay wada cabaan kulligood, waa same. Wax kale maa jira? Maxaa aniga adiga isku dilaynaa marka? Maxaa aniga aan wiilka Soomaaliyeed ee dhiiggayga leh, ee aan dhiiggiisa leeyahay, ee aan qaadidiisa leeyahay, why I'm going to kill him? Sabab why? Waaba walaalkay, aniga ila dhashay oo hooyaday dhashay. Maxaa difference ka jira? Muxuu yahay? Ii sheega. Wiilka Maama Boosteeya dhashay hadda i fiirsanaysa iyo aniga maxaan ku kala duwannahay? Ilaan aniga iyo Maama Boosteeya waan isnaqaanaa, si fiican baan isu naqaanaa. Waxaan u aqaanaa inay tahay hooyaday labaad oo kale. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, hooyaday way dhimatay, ani Allah u naxariisto, naxariista janna Allah geeyo. Maama Boosteeya waxaan u arkaa aniga maalintaanu isbarannay ilaa maanta, waxaan u arkaa hooyadaydii labaad oo kale. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, macnaha waxay iga mudan tahay sharaf iyo karaamo iyo hooyanimo iyo ciso iyo wanaag ayay iga mudan tahay. Intaa haddii iga weyso, South Africana ahay, iyadana Soomaali waa, ama South Africana ahay, iyada Australian waa. Marka bahasha halkaasa laga fiiriyo. Dhallinyarada Soomaaliyeed, ha ka fiirinin meel dheer, reer hebel waxba ha raadinin. Waxaa raadisaa Soomaali ma tahay? Ha bis, that's your brother. Xataa marka aad Soomaali tiraahdo, you can't even mention and put in your mind maybe he's a Christian or Muslim for muxuu noqon karaa, ma isdhehaysataa. Just straight waxaa kuu soo baxaysa waa Soomaali. Alla, qofkaas waa Soomaali, that straight waa Muslim aa kuu soo baxaysa adiga, soo ma? Laakiin hadda waddankan aniga aan ku noolahay oo kale, qof South Africana markuu iga yimaado, waxaan weydiinaa, "Are you Muslim or Christian?" "No, I'm Christian," buu ku dhihi. Okay, qof Soomaaliya hadduu iga hor yimaado, "Assalaamu calaykum," "Wacalaykum assalaam," ma dhihi, ma weydiin karo su'aal maba ahaaban. There is no question I can ask him, "Are you Christian?" No, ma taalo. "Assalaamu calaykum," "Wacalaykum assalaam," walaalkay waa Muslim. Maxaa marka dhiiggiisa u daadinaysaa adiga? Maxaad u kufsanaysaa marka? Maxaad xoolaheeda u dhacaysaa marka? Yaa kuu baneeyey inaad qof Soomaaliya oo muslina aad dhiiggiisa daadiso? Yaa kuu baneeyey inaad qof muslina oo walaashaa ah inaad kufsato? Maxaa kuu bannayn kara? Waay, maxaa kuu keeni kara inaad kufsato gabar Soomaaliyeed? Maxaa kuu bannayn kara inaad hooyo Soomaaliyeed oo adiga oo kala dhashay inaad disho ama aad xoolaheeda dhacdo? Maxaa kuu banneeyey? Cadho intee la eg ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu qaadaya? Aqoon haddaadan lahayn marka oo aad jaahil tahay, aad cawaan tahay, xitaa lama dhihi karo waad samaynaysaa, sababtoo ah caddaanka ah, ninka cawaanka ah ee hadda areerahayga maraya haddaan idin tuso waa milaayiin. I come from far. Sidaas nabadda leh oo aad u jeedaan ayaan u fadhiyaa.
Oo aan idinkugu sheekaynaya anigoo aan welwel ka qabin maybe they will hit you, maybe they will kill you, maybe they will do something to you. Anoon ka fikirayn ayaan dhex fadhiyaa, laakiin waddankaygii waxaan u tegi la'ahay oo aan welwel ka qabaa wiil Soomaaliyeed oo muslina ayaa xabad kugu dhufanaya ayaan welwel ka qabaa. Dhallinyarada Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga xumahay, idinma tacsiyeynin. Shalay toole dalka South Africa, magaalada Cape Town area, waxaa ka dhacay dukaan wiilal dhallinyaraha oo Soomaaliyeed ay leeyihiin ayaa waxaa lagu dilay laba wiil. Mid waa la gowracay, midna markii dambe kii la gowracay la qaaday kabacdi baa haddana mid kale lagu dilay. Aad iyo aad baan uga xunnahay dhibaatada ku socota dhallinyarada Soomaaliyeed ee dalkoodii ka soo haajirtay, dalka South Africana timid, ee dhibaatada lagu hayo. Laakiin madaxda Soomaaliyeed waxaan ka rabnaa inay dareemaan dhibaatada dhallinyarada Soomaaliyeed ku haysata dalka South Africa ee habeen iyo maalin lagu dilayo ee lagu bahdilayo, inay dhallinyarada madaxda Soomaaliyeed inay iyada laftirkeeda ay geliyaan madaxooda, ay ogaadaan dadkaasi inay u baahan yihiin nabad iyo dalkoodii iyo dadkoodii oo ay ku soo noqdaan oo ay si sharaf leh ugu noolaadaan. Waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar Nabad iyo Nolol, oo idin leh aad iyo aad baan idiin jecelahay. Dhallinyarada Soomaaliyeed, wiilal iyo gabdho, meel walboo aad dunida ka joogtaan, dalkeenna iyo dadkeenna innagaa iska leh. Runta sheega, hana biqina. Markaynu runta sheegno oo aynaan biqin, waxaynu gaaraynaa boyntiga aynu u soconno iyo sharafta iyo karaamada iyo Soomaalinimada. Asalaamu calaykum.